Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo weheliye maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa caawa soo kormeeray suuqa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo si xawliya maalmihii u dambeeyey shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay uga iibsanayeen dharka ciidda, iyagoo u diyaar garoobayey munaasabadda ciidda oo mudmo kooban maalmo koobani ay inaga xigaan. Shacabka kala duwan ee ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo xog ka siiyey sida uu suuqu u socdo, waxaanay gebi ahaanba meesha ka saareen inuu jiro hoos u dhac ku yimi suuqa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Si fiican baa loo ciidayaa. Waxaan maqlayay dadka qaar oo leh waxa laga dareemay hoos u dhac suuqii bacdayaasha, laakiin taas waxba kama jiraan. Si fiican baa loo ciidayaa, dadku sidii si ka badan baabay u ciidayaan. Waxaabaad moodaa in dhaqaalaheeniba kor u kacay isla hal mar.
Waxa weeye si fiican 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 baa waxna looga iibsadaa. Waxa weeye aad iyo aadna ugu fiican yahay ganacsigu, waan u kala socdaa.
Aad waxaan kaloo ugu faraxsanahay sida bulshada reer Burco ay u adeeganayaan, ugu diyaargaroobayaan madasha farxadda ciidda, ay ugu diyaargaroobayaan ciidalfidriga.
Wax aba yaraatee dhibaato oo ka jira ma jiraan. Ciidamada bilayska iyo amniguna si wanaagsan bay noo shaqeeyaan. Gobolku markuu dhaco ee dadku suuqa soo gelaya, iyaga amniga la wareega. Sidaa awood annagu meherada ugu manuubsanaa. Wax allaale iyo wax tuug baanaan arag, wax la fadqaleeyaanaan arag, wax dhibaataa baanaan arag.
Maadaama roobaday halkana waxaan kusoo dhaweynaynaa inaanu nahay anaa ku hadlay afka Burco Khamiis. Iid si wacan bay u socotaa, maasha Allah, si wanaagsan bay socotaa, amniguna wuu sugan yahay. Waa taas waxa soo askaraa meel walba taagan. Waxaan kaloo mahadnaqanaa laamaha dowladda halkan lagu soo booqday iyo warbaahinta. Iiduna si wanaagsan bay u socotaa, alxamdulilah.
Sanadka gobolku wuxuu ku ciiday roob oo roob baa inoo daay, naxariistii roobka iyo bishii Ramadaan naxariisteedii iyo amnigii ayaa isugu kaaya fadhi.
Indhaindhayn ku soo marnay annaga oo isku duuban, taliyaha qaybta, taliya xigeenka, maamulka degmada hoose ee maayar ku-xigeenka hogaaminayo, golaha xildhibaanada, saxaafadda iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee gobolka Togdheer. Xaaladdaasina waxaan u kuurgelaynay siday u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo nabadgelyada iyo siday u adeeganayaan bulshadu. Runtii dacayaad badan baa iska jiro. Waxaa la yidhi Somaliland intii dagaalka Laasacaano dhacay waa busaarsatay. Waxaan leenahay ma busaarasana, way sii laba. Sidaa og tihiin, ganacsigii wuu labanlaamay. Meelihii aynu soo marnay waad arkayseen. Ciidkii hore iyo ciidkan runtii farqi weyn baa u dhexeeya bay yidhaahdeen. Ganacsiguna waa labalaamay. Ishii bukay ishii bugtay ku bikaacsa baan leenahay. Dacayaadka meelaha la taagan iyo nacaybka Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Barwaaqo iyo bashish baanu ku jirnaa.
Waxaannu kormeer indhaindheena ku soo marnay kala iibsiga iyo diyaargarowga suuqa Burco, sida bulshada Burco ay ugu diyaargaroobayso yoomul farax ay nagu soo fool leh. Runtii bulshada waxay nooga markhaati kacday, annaguna aanu dhahaya ku soo aragnay, sidii hore loogu diyaargaroobi jiray si ka wanaagsan oo ka qurux badan in maantana ciidilfitriga nagu soo foolle loogu diyaargaroobayay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Waxa weeyaan waxaanu soo dhex marnay dhammaan bulshada caasimadda Burco intii aanu ka gaari karaynay. Waxaa lagu ciidayaa nabadgelyo, waxaa lagu ciidayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer ama Burco oo rooban oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ku jirta. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burco, waxaanu u soo jeedinaa inay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa ilaalin kara bulshada.
Dadka reer Burco nabadgelyada ka muuqata waynu aragnaa. Saacaddu waa 10kii habeennimo iyo saayid. Bacadlayaashii sidii ay u shaqaynayaan waynu aragnaa. Waxaasoo dhan waxaa ku sugan bableeshinka reer Togdheer oo ku suntan magaca nabadgelyada ama sumaddii nabadgelyada. Insha Allahu tacaalaa, haddii aannu golaha deegaanka nahay, waxaan doonaynaa inaannu kor uga sii.
Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay sheegeen in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu hoos u dhac ku keenay suuqa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo caawa suuqaasi booqday ayaa ganacsatada kala duwan ee suuqu waxay gebi ahaanba meesha ka saareen dadkii hore u sheegay inay hoos u dhac ku yimid suuqa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.